Programkaagii oo buluuga ahayd systemka oo Interpolka waa laga saaray. Adigana dacwad xunaa maxkamadda kaa taalla.
Haye.
Naaga ku soo dacweys oo lee Amran.
Haye.
Waxayna tiri haddoo magacayga maqlo waa ordaa, waa carraa, waa baxsanaa, ma taagnahayo. Waaya, waxaan rabaa ninkan Haaruun, adiga maxaa idinka dhexeeya?
Wiilka horta dirisaa aheenay hadda markuu kula hadlayna waa dhegaysanaya, ma fahantay?
Kow. Haye.
Wiilka dirisaan wax badan ahaynay, maxaa la dhahaa, sheeg dad isku wanaagsan oo maxaa la dhahaa waxaa ahayna dirise, ma fahantay?
Haye.
Wax badanna wuu ii sameeyey, ma fahantay?
Haye.
Laakiin maxaa la dhahaa, ii sheeg, marka magaaladuu ka guuray anigana maan ogeyn, ma fahantay?
Haye.
Bis wuxuu sameeyey marka alaabaa u dirsaday Soomaaliya, alaab uga dirsaday. Alaabta Soomaaliya uga dirsaday wuu og yahay kolley, codadkana waa dhegaysatay, haddana waa kuu sheegi doonaa. Alaabta wuxuu sameeyey lacag waxay ahayd, ii sheeg, dahabay ahayd, ma fahantay?
Dahabaa u dirsatay?
Haa.
Haye.
Suuquu igeeyey, suuqa kaamiradu ii fur. Waa dareemi kartaa qofka markaa isku fiican tihiin. Taleefona ma ka shakinaysid maahano. Meesha uu igeeyey kaamirada wuu furay, wixii oo dhan waan baxsaday, waa heshiinay. Wuxuu dhahay lacag 300 ahaa dhigay, lacagta way kala dhimneed, ma fahantay?
Haye.
Soo dhammaystiro i dhahay, lacagta waa u dhammaystira, subaxi dambaa u diray, ma fahantay?
Haye.
Lacagta markaa u diray, maxaa la dhahaa, wuxuu sameeyey dahabka bartiisa kaga soo tegay, lacagtii u qaat, ma fahantay? Sidoo asaga afkiisa ka sheeg, dahabkuuma gedin uu yiri, waa kuwaas wadaa been ka sheegaya.
Haye.
Lacagtiisa u qaatay, jeebkuu gashtay, maxaa la dhahaa, isheeg, wuu iska baxay, waa kuu haayaa hoo i dhahay. Wadanka wuu kasoo tegay, meel kaleetuu tegay, ma fahantay? Ani meesha kale hadda maxaa la dhahaa, isheeg, ma sheegayo, asigaa og, ma fahantay? Qofka laguma sii fogaado, ma fahantay? Sug bal sameeye marka halo.
Ha, say shaashadda noogu weynaato saddexdeena hal mar miin dejiyaa minsooda.
Gabadhan dirisaan ahayn kolebo lacaga u diri jiray ayada. Lacagtii markaa u diri jiray maraa waxaa dhacan oo safar ku maqanahay oo aan ka doontay airline, waxaa ka doontay deganaashada ka doontay. Waxay dhehaysa private, wax private la dhahay ma jirto, ninka madbuuri hadduu yahay deganaash wuu ka doonan karaa, wuu aadi karaa.
Haye.
Ilaahay kuuma darnaada, waa ka tagay Nairobi aa aaday. Waxaa dhacday dahwa meel u yaala ayada waa u keenay markaas hataa hadday imaqlayso.
Haye.
Waxay dhahdeen waxaa u baahanahay ceertu way ogaanaysaaye, lacagaa rabaa inay iga dirtid.
Haye.
Anigana waa maqanaa, wiilay usoo dhiibtay lacagtii. Adiga waxay soo martay saddex gacan. Iyada taa waa weydiin kartaa lacagta ana Qaaruun maa kaa qaaday ama qof uu soo diray wala soo dhiibay.
Waaya.
Lacagtii akoona ugu diray. Akoonkan waxaa u dhexeeya qofka minus uu ku jiray.
Haye.
Akoonka minus markii ku jiray ayada hataa codka waa kuusoo diri kartaa, waa u diray.
Haye.
Lacagtii wuxuu dhahay niyo arrintaana igu dhacday, lacagtii gabadha ka soo qaaday dowladda iga goosatay, maxaa xal ku sameynaa? Anigana markaa saas lii dhahay waxaa iga maqan $55,032 iga maqan.
Oo koron?
Dollar.
$55,000.
Aa iga maqan.
Yay kaaga maqan tahay?
Waxaa guriga waxaan ku lahaayay Raaga Ugaas, haddaa garanaysid, oo kasoo horjeeda iskool Buluusiya agteeda.
Haye, iskool buluuti, haye.
Gurigaas anaa iska lahay, waa gada, waxaan u gaday business inaan ku galo.
Haye.
Weligeena ma kasoo sheegin meeshaan.
Haye.
Gabadhan anigoo buuqii ku jiro iyo buuqii oo wiilkii lacagtii isku ka imaatay. Af Soomaaliga si fiican u dhegeyso. Waan la hadla, waxaan dhahay Amranay miyaa ani aad hal wadana isla joognaa, kiiskan wuu dhacay, anan kiis kalaan ku jiraa, kiiskan markaan xaliyo aataada usoo jeesana aan dhahay. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Dahaba u haayay Amran inay gaaraysaa umaleyna 40 miya 50 miya inay gaaraysaa umaleynaa. Qofaa ugu soo dhiibi Amran, waa loo geeyey dahabkaas. Ilaahay kuuma darnaadee, bini aadinkan ani nin muinkir ma ii mugta, nin muctarifa ahay, macnaa wax inkirsanibo. Lacagtii wiilkii wuxuu dhahay gabadha la hadal, aniga mar dhowaan soo laabtay, lacagta hadda gabadhaas leh waan kuu soo sawiraa, meeshaasaa liga goostay, wax oo gacan lagu bixiyo waa ana hadda inkiraad aan rabo marna lacag kama arkin aan dhihi karaa, soo moogid? Laakiin wiilka anugu saaxiibkeyga uu yahay. Almuhiim, warkii aan kugu daalinin, gabadhii Amran waa wada hadalnay, maadaama aad dhibkaas uu ku haysto iska soo xali, waa isku dambeynayna ay dhahday. Gabar ila dhalatay Oo shalay dahabka oo ana u diray ay soo qaaday, gabadhaas ay soo wacday. Waxay dhahday, "Amran aa ku soo wacooso, waxay u baahan tahay lacagteedi ay u baahan tahay," dhahday. Markaasaan dhahay, "Amran, waxaa iga daran aan reerkan waa ka qarinaaye." Hataa garteeda waxaa lagu galay meel la dhahay Nomad, haddii ka siisid oo Nairobi.
Waa aqaan Nomad.
Waxaa gashay qola ujeejeen waxa iga qabeen iyo shiikhaala gashay gartee. Qofka hadduu wax ka maqan yahay, maalin walba saa maxkamadda usoo tagaya, maalin walba fadhi la yeelanaya, maalin walba maxkamadda waa imaanaya. Anigoo tan igu furan waxaan dhahay, "Amrane, waxaa adag ka hadlayso waa in yar," aan dhahay. Aniga waxaa iga maqane wax badan waa markaa Sweden kusoo laabto aa arrintii isla xalineynaa. Ruwaayadii waa iska dheeraatay. Lacagtii waxaa la yidhaha Dubai ay tagtay, ninka Dubai waa la xiray. Ad ruwaayadii jaamay naqatay, ma fahantay? Seen Ilaahay kuuma darnaado, Salaam Bankiyaa tagay. Lacagta waxaan ka diray Salaam Bankiyaa ka diray. Awalba guri subarloogiis la gaday oo lacagtii lagu soo wareejiyay Salaam Bankiyaa aan tagay. Waxaan dhahay Salaam Banki markaa la hadla, waxaan dhahay, "Niyo, lacagtaasaa meeshaan iiga jirtay, aan ganacsiga ku bilaabi rabiye, lacagtiyaa u baahana in lii soo celiyo." Waxaa la yidhaha jaaw, waxaan way kala baxeen, lacagtii meesha kuma jirte, ninka shal businesska iga dhexeeyey u doono. Almuhim, ninkaas waa iska xaliyey, sidii uu ku xaliyey asi. Amrantiya, Amrantiya, ani waxaan dhahay, "Amranay miya ahaa arrintaana ku jira?" Aan dhahay, "Lacagtaan balna laga qabsaday ee taadane anaa xalinaayo." Maanta igu dambeysa waa wada sheekeysan. Amran iyadoo qosleysa maanta isku keen dambeysay. Aniga qof wax dareensana ahay inaan maxkamadda maanta imaanayne waa ku jiif, waan kusoo kacay, runtaa kuu sheegaa.
See ku ogaatay?
Dareenaa leeyahay. Biniaadinkani waa yel korkiis wada indhaa waaye.
Haye.
Amran saak marka isoo waceysay, suma wallahi awlaadii Allah ii qaa, waa dareema. Been maa kuu sheegaa?
Kow.
Inaan maxkamadda maanta imaanayo waa dareeme. Adeer Daahir, oo qofka markii oo buuq uu ku furan yahay oo buuq kale lagu furo, kow taas khalad waa.
Kow.
Tiina way dhacday, qof wax tobanayo oo wax leh waa. Aniga gabadha maanta markaa wada hadleenin, lacagta wax aniga lii dhiibi ma ahan. Aan waa dhihi karaa, xoolo ima dhiibinaa dhihi karaa, mogta ku inkiri karaa, ilaa qof ay gacanta kasoo saarta, ilaa kan qofka ninka soo diray ani waaye. Markaasa waxaan dhihi, "Amranaya miyaa, haddaan Afrika ka imaaday, insha Allah waa xalinaynaa." Markaasay soo boodi, waxay dhahday, "Amranaya," dhahay, "gurigoo kaxshiiqaal igu yaalaa jirtee, wax lacag yar waaye, waxay sheeganaysa kaasaan gadaa, lacagtaada ku siinaa." Been waaye dhahday. Markaasay dhahday, "Kaas igu soo wareeji, baaqigii dhimane waa ku siinaa," ay dhahday. Codna waa ka hayaa, haddaa rabna waa kuu soo diraa. Aan weligii caddeyn lahaa, waa ogahay maanta inaan gartaan soo galaa, markiiba ku tashanaya.
Okay, waxaa ii sheegtaa guriga oo kaxshiqa ku yaalla meeqa waa lacagtiisa?
Guriga kaxshiiqa lacagtii 9000 waa.
Booska micnaha boosa waaye, guri maaha.
Nus waa, nus waa, nus waa.
Haye, meeqa iidana kugu leedahay?
Wallaahi Amran waxay igu leedahay 14,500 oo karoon waa.
Oo u dhigata dollar ahaan meeqa waaye?
1400.
$1400 bas?
Dhegeysi, hadalka kuu dhameeya, adeer Daahiro. Hataa 200 waxaan dhahay bil walba markaan Xamar lagu haystay oo hadda dacwadan ku jiray, waxaan dhahay bil walba 200 aa ku siinaa aan dhahay. Bishii 200 ma kuu soo diraa, ma kuu soo dirin? Amrane, 200 ma kuu soo diraa, ma kuu soo dirin?
Fiiri, warkaada si degan u dhammayso, markaa dhex galaaye, laakiin
May, su-aashaa la iga jawaab. 200 ma kuu soo diri ama ma kuu soo dirin ani?
200 waa ii soo dirta, laakiin sida saxda uma hadlaysid, ma fahantay?
Sax ma ahan. 200 markaan kuu soo diraa ani ad Amran maxaan ku ballanaya oo ku sheekaysanay labadeena?
Fiiri, haddaa ku ballanna, fiiri, waxa kuu soo qora meesha way ku jiraan, ade way ku jiraan meesha.
Maya.
Waxaa ani soo qoray, dhegayso, bisha ku xigta waxaa ani soo qoray meesha way ku jiraan. Markaa lacagta dhiibaysana waxay eeday adiga 2 bil ka hor, waxay eeday adiga bil ka hor eed lacagta markaa qaadaysana 224. Dhegayso. Fiiri, dhegayso, adi beenaa sheegaysa. Fiiri, lacagta markaa ninka inuu doodo rubaa, Daahiro, warkiisa ha dhamaysta, anina markayga hadlaa, ani marib inaan ka daba hadlo.
May, jaanis ku siinaa, waa hadlaysaa.
Maya.
Jaanis.
Warkaada dhamayso, dhegeyso, run iyo been waxaa harta sheeg, warkaada dhamayso, anigana markaygaan hadlayaa. Wax walbana fiiri, Haaruuno, meeshay ku jiraan, dhegeyso, been markaa maanta aa soo
Ogolahay, ifahan, waa ogolahay, garaa leeda, waa hadli kartaa, ina ifahan isku day.
Haye, warkaada dhamaysay, anigana marka fiiri.
Adoo gartaada ujeedid, gardaraha qaadanin ana hadalkaysa.
Ma qaadanayo wallaahi, haddaa ku dulmiyaa ku dheh, waa taameed baryaa inaa ku dulminayn, laakiin warkaada dhamayso, ana markayga hadlaa, ma ku dulminaayo ani.
Su-aal waa iweydiin kartaa, aniguna waa ku weydiin karaa, ada waa iweydiin kartaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa waaye, marka aan wada balameyno, maxay dhahda Haaruuna, maadaamaan dhibkan kugu dhacay, bil walba lacagtaas, maadaamaan Afrika joogto, lambarka lacagta aan ku dirina waa hayaa, codka oo ay ii soo dirtina waa hayaa. Waxay dhahday bil walbo lacagtaas waa inaa ii dirtaa. May dhahda, may dhihin?
Adiga hadda fiir, hal mida kuu sheega. Waa hadlaysay, aniga su-aal hay weydiinin, ma maqle? Warkaada dhamayso, Daahir, aad hadlaysay, aboo, dhegeyso.
Labada dacwo dhegeysa, lisna amran, labada dacwo ama labadeena waa
Horta warkaada dhamayso, warkaada dhamayso dee, warkaada dhamayso.
Adeer Daahiro.
Kaa dhexgalay, warkaada dhamayso. Run iyo been waxaa rabta ku hadal, anna markaygaan hadlaa.
Maya.
Daahirna waxaa ogaataa, dhegeyso, codadkan diray dhan waa dhegeysay. Fiiri, adiga wax qofka waxaa laga dareemaa suu hadlaayo, ma fahanti?
Adeer Daahiro, anaad maxkamadda masaarinayo, aan wax maa inkarsana.
Horta isku dhegeysanay.
Ani ma ku dhawoy xoolihii.
Codadaan dhegeysan doonaa, codadaan hayaa, laakiin marka hore wada hadla horta.
Adeer Daahiro, adeer, cod hadday hayso, ani Amran maanta isku keen dambeysi, waana wada hadalnay, ma fahmaysa?
Anina hadlaa rabaa, dhamayso.
Waa.